Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, dalka iyo dibaddaba. Waxaan idin leeyahay salaan, waan idiin soo dirayaa salaanta Islaamka. Bacda salaan, waxaan ka hadlayaa maanta gabadhan yaroo lalahaa Maslaxo. Waxaan maqlaya iyadoo la leeyahay maslaxaa suurada xun laga qaaday, maslaxaa sawirro xun laga qaaday, maslaxaa sidan loo galay, maslaxaa caynkan loo galay, maslaxaa sidatan, iyo hooyadood qaylinaysa, iyo iyadii qaylinaysa. Waan arkay, daawanaya. Marka waxaan leeyahay markii hore waa joogeen Nairobi, joogeen Kenya, meel kasta wax laga daawanayey waxa ay sameynayeen iyada iyo labadii nin oo la socday, iyadoo weliba hadalka kaga horeynaysa iyadoo nimanka sawiradii laga qaadayna dhammaan waynu wada aragno, wada daawanayna. Meel kasta la joogo, Soomaaliya meel kasta joogto waa la daawanaya. Marka waxaan arkaya iminka hooyadooda qaylinaysa, iyadoo qaylinaysa, sidanaa lay galay, sidanaa lay galay, islaantuna leedahay gabadhaydii waa sidan loo galay, gabadhaydii waa caynkan laga sawiray, gabadhaydii suurada laga qaaday, gabadhaydii. Oo markii hore maxay ula hadli weyday suurada laga qaaday? Waa tii meel kasta laga daawanayay. Markii hore maxay oran weyday jooji suuradaha iyo waxaad wado iyo dhaqan xumada oo aamus hadday ka xun yihiin? Markii hawsha ay ku dhex jirto marba meel la geynayay, marba meel la geynayay, hawsha in badan bay socon, in badan ba hawsha socotay. Maxay ula hadli weyday islaanta? Hooyadu ula hadli weyday, oran weyday dhaqankaa jooji, waxaad wado jooji, waa ceebe, kamaradaha ka hor leex, waxaad samaynaysa kala hor leex. Inay markii hore tirahdo soo ma ahayn? Soomaaliya ma sax waa mise waa khalad? Ra'yigaygaas ma sax buu leeyahay mise khalad? Mise markii hore dee waxay islahayd lacag baad ka helaysa? Xaaraam caleyk. Waxaasoo kale wax lacag laga doono maaha. Saaqada Ilaah baa bixiya. Markii hore bay hadeen tiraa ka joog. Marka dadka waaweyn waxaa sameynayaan waxaanu leenahay isku xishooda oo iska daaya dadka aad khiyaamaynaysaan. Waxaanu leenahay iyadana dib ha ugu noqonin waxaasoo kale. Ilaahay baa arsaaqada idin siinaya xalaala, insha Allah, bismillahi kariim. Khayr baanu idin rajaynaynaa. Waxaasoo kale mar dambe ha ka degin arsaaqada. Ilaahayna idin sahlo baan leeyahay umuurihiina, Ilahay idin sahlo. Mid khayr qabta, khayr qabta Ilahay idin siiyo, arsaaqad khayr qabta. Iyo waa kaa taa intaasaan kusoo koobaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo shiikha lalahaa dadkii lacagta dhacay buu ku jira. Shiikhi halkaa wata ku hadlayay uu lahaa waxaa maxay iga dacaada laga fidiyey. Waxaan leeyahay dadweynaha, dadka YouTubeyada ku jira, waxyaabaadaan hubina soo deynina. Wixii jira baaba la qariyay, xaaraan ay tahay in lasoo bandhigo dadka islaameed ceebtooda in lasoo bandhigo waaba ceeb ah. Idinkuna wax kastoo aydan hubsan baa soo dhigaysaan banaanka. Iska hubiya markaa wax soo dhigaysaan, soo deynaysaan. Maxay ahayde, shiikhiina waa maqlayseen warkii ka soo baxay. Ka codsada inuu idin cafiyo oo shiikha la xidhiidha. Islaamka ceebahoodana waxaan leenahay hala asturo. Bal dadweynu ka soo jawaaba ra'yigaas inuu sax yihiin khalad yihiin. Subscribe saara, subscribe, share ii saara, subscribe. Channel cusub weeyaan. Subscribe-kii ugu roonaada iyo share-ka. Intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.